بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wuxuu yidhi sheekhu: min alakhdaa'i, qaladaadkii ayuu ka mid ahaaday, rafculyaddi, gacanta la koryeelitaankeeda, yaddi alyumna, midigeed, lita'miini alfaatixati, faatixada aamiinsigeedana loo koryeelo. Bacdunaasi, dadka qaarkiis, yarfacu huwa, bacdigiis uu koryeeli, kafa yadihi, gacantiisa kafkeedii, calaacasheedu koryeeli, yaddii alyumna, midigeed, calaacasheedu koryeeli, bacda alfaatixati uu koryeelayaa, liyu'amina, likay yu'amina, inuu ku aaminsado daraaddeed u koryeelayaa, bihi, bikafi yaddi uu ku aaminsado. Wa huwa rafcigaas khada'un, qalad weeye. Maxaa? Liannahu ana alxaala washaani laa yushracu, lama jideeya, fii daalika ta'miinu faatixada dhexdeeda alrafcu lama jideeya, ka ducaai liftitaax xaal uu la mid yahay rafci lama jideeya, waka ducaai xaal uu la mid yahay bacda tashahud ahaaday. Walaakin laa tabdulu, ma burays, bihi birafci asalaatu kuma buraysa. Wuxuu leeyahay sheekh, waxyaalaha qaladaadka waxaa ka mid ah gacanta midigta kor in loo qaado faatixada markii loo aaminsanayo, faatixada markii loo aaminsanayo. Wuxuu yidhi sheekha, dadka qaarkiis gacanta midigta calaacasheeda koray u qaadaan, gacanta midigta calaacasheeda koray u qaaday faatixada bacdigeeda markay aaminsanayaan, aamiin markay saasay dheheen gacanta kor u qaadayaan. Arrintaas wuxuu yidhi sheekh khadaan, qalad waa gef. Maxaa yeelay aamiinta faatixada loo aaminsado dhexdeeda lama jideeyo rafci, gacanta in kor loo qaado lama jideynin. Odayaasha u badan soomaalka markii aamin ilaahan gacantiisaan dhih, marka gacanta midigta calaacasheeda kor in loo qaado lama jideynin, aamiinta faatixada looma jideynin wey arrintaas looma jideynin. Wuxuu leeyahay sheekha, ka ducaa iliftitaax, ducaa aliftitaaxay la mid tahay. Ducaa aliftitaaxa fiih, wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaat markaa leedahay waa duca, haddana gacanta kor meel loo qaadaa? Maya. Bacda tashahud, markii tashahudka la akhriyo, allahuma akfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu, waa duca, haddana gacanta kor meel loo qaadaa? Maya. Ducooyinkaasay la mid tahay. Faatixadan waa duco, kor looma qaadayo de, marka gacanta kor looma qaadayo. Laakiin wuxuu leeyahay sheekha, rafcigaa salaada kuma burays. Low haddii gacanta kor loo qaada salaada ma burays, laakiin sunno maaha laga wadaa, salaadii ma buraysa wo. Wuxuu yihi sheekha marka, min al akhdaa'i, qaladaadkii ayuu ka mid ahaaday, rafculyaddi, gacanta la koryeelitaankeeda, yaddii alyumna, midigeed, lita'miini alfaatixati, liajli ta'miini alfaatixati, faatixada aamiinsigeeda daraaddeeda loo koryeelo dheh. Bacdu nnaasi, dadka qaarkiis, yarfacu huwa, bacdi wuu kor yeeli, kafa yadihi, yadil bacdi, kafa yadihi, yadi bacdi naas, bacdi naaskaas gacantiisa calaacasheedu kor yeeli, yaddii alyumna, midigeed, calaacasheedu kor yeelaya, bacda alfaatixati, faatixada bacdigeedu kor yeeli, liyu'amina, likay yu'amina, inuu ku aaminsado daraaddeed u kor yeelaya, bihi, bikafi yadihi. Wa huwa rafcigaas khada'un, qalad waa gef. Maxaa? Liannahu ana alxaala wa sha'nih laa yushracu, inaan la jidaynin, fii dalika, maxaa lahaa, fii dalika ta'miinu alfaatixati buu. Liannahu ana alxaala wa sha'nih laa yushracu, inaan la jidaynin, fii dalika ta'miinu alfaatixa dhexdeeda alrafcu inaan la jidaynin daraaddeedu rafcigaas khada uu yahay dheh. Gaalat liannahu ana alxaala wa sha'nih laa yushracu, inaan la jidaynin, fii dalika ta'miinu alfaatixa dhexdeeda alrafcu koryeel inaan la jidaynin daraaddeeda ayuu markaasi khada u yahay rafcigaas. Ka ducaa'i liftitaaxi, furfurashada ducadeeda xaal uu la mid yahay aan la jidaynin, wa ka ducaa'i xaal uu la mid yahay ducadaasoo bacda tashahudi ahaatay. Walaakin laa tabdulu, ma buraysa, bihi rafcigaas asalaatu, salaadii kuma buraysa. Hoos fiiri, xikaayatun latiifa yuu sheekh qaala. Wuxuu yidhi Aadam Cali Casiir, sheekh Ali wuxuu yidhi: idaa ra'ayta, haddaad aragtay, rajulayni, laba nin, kullun, mid walba oo minhumaa, labadoo ka midna, yusalli, uu tukanayo, cala infiraadihi, kelinimadiisa. Laba nin way, mid walba wuxuu u tukanayaa gooni. Oo wa aradta, aad doontid, macrifata alfaqiihi, faqiiha macrifadiisa, oo minhumaa min arajulayni Ahaada labadaas nin midkooda faqiiha inaad baratid haddaad doontid, lita'tama, sidaad ugu dayatid, bihi faqiiha, bihi faqiih, lita'tama, sidaad ugu dayatid bihi faqiih. Faladii kii yarfacu kor yeelay kafa yadihi, gacantiisa kafkeeda, alyumna midigta ah, fii ta'miini alfaatixati, faatixada aamiinsiga dhexdeena kor yeelay, huwa alcaamiyu, kaasa caami soo kaasa caami. Muxuu leeyahay? Laba nina yaa meeshan ku tukanaya, mid walba wuxuu u tukanaya goonidiis. Waxaad doonaysaa marka labadaas nin midka faqiiha inaad ogaatid, saa ugu dayatid. Xoogaas markii faatixada la gaaro aamiinta fiiri, midkii kor u qaaday gacanta kaa waa caami, ha ku dayan, kan kale ku dayan. Saas wey. Garaata wuxuu yidhi sheekha: min alakhdaa'i, qaladaadkii ayuu ka mid ahaaday, tashdiidu miimi aamiin, aamiin miimteeda la shiditaankeeda wa. Yusanu waxaa la sunayn, liman axad waxaa loo sunayn, qara'a akhriya alfaatixata akhriya waxaa loo sunayn, sawaan waxaa siman akaana ahaya huwa mankaas fii salaatin salaad dhexdeeda ahaya am laa yus ahaanin, waxaa loo sunayn qowlu aamiina, aamiin qowlkaa la sunaynaya, multabisatan xaal ay tahay aamiinta mid ku dheehan, bilmaddi taagitaan ku dheehan, khafiifatal miimi, miimteeda mid khafiif ay tahay xaal ay tahay. Wayajuus waxaa bannaan alqasru, gaabina way bannaanta, liannahu qasriga laa yukhilu inuusan dhimayn bilmacnaa, macnaha inuusan dhimayn daraadiisu u bannaan yahay, alladii macnahaas huwa asaga, huwa macnaha huwa alladii gaba allahuma astajib ducaa'ana ahaa. Wuxuu leeyahay sheekha, akhdaada iyo xalaha gafafyaalka waxaa ka mid ah aamiin miimteeda in la shido, aamiin miimta in la shido akhdaaday ka mid tahay. Wuxuu leeyahay sheekha, waxaa la sunneeyaa qofkii akhriya faatixada, ama ha ahaado qof ku jira salaad ama yuusa ahaanin, qofka hadduuba faatixa akhriya waxaa loo sunneeyaa aamiin inuu yidhaah, aamiin inuu yidhah ayaa loo sunneeyaa. Garat qofkii faatixada akhriyaa lagu yidhi, sawaan akaana fii salaatin am la, ama ha ahaada salaad dhexdeeda ha ahaada ama yuusa ahaanin, waxaa loo sunneeyaa aamiin inuu ku qowlo. Maxaa la rabaa marka aamiinta? Bilmadi in la mado, waa lamadi, waa lamadi. Haddana miimtana takfiifi, aamiin, miimtana hashidin, takfiifi waa namad, aamiin. Kow, waxaa bannaan in la qasriyo, banaanta la gaabiyo, waxba aan la madin, laakiin miimta aamiin, aamiin in la yidhaha, miimta takfiifi laakiin hamadin, gaabi, taasna way bannaanta. Marka madka iyo isku dar, miimtii oo la takfiifiyey ama madka ka dhaafi laakiin miimta takfiifi, labadaas midaa la ogoli. Maxaa la diidayaa marka? Miimta in la shido, aamiina in la yidhaah. Markaas waxaa leeyahay macnihu isbedelayaa. Aamiin macnaheed wuxuu ahaa aamiin allahuma astajib, soomaya, allahuma astajib ducaa'ana, sooma? Aamiin macnaheed waa saas. Haddii la shido marka la yidhaha aamiin la yidhaha, macnihu isbedelaya, macno kale yeelan, qaasidiina ay noqonaysaa, aamiina qaasidiina ayay noqon. Marka haddana qas hadda lagama hadlayo, waxaa la rabaa meesha ducay aheede, allahuma astajib ducaana la rabaa. Marka waa ka wuxuu leeyahay marka in la shiday waxay ka mid tahay cawaamta dadka caamada laxnigooda, waana gef. Maxaa la macnihu isbedelaya, laakiin salaada kuma buraysa hadduu jaahil yahay. Hadduu jaahil ka, muxuu jaahil ka yahay? Haddii miimta la shido macnaha inuu isbedelayo, macnaha hadduu jaahil ka yahay salaada ma buraysa. Imaa hadduu og yahay miimta haddii la shido macnihi inuu isbedelayo, wuu og yahay, kasuu u yeela, markaasuu shiday aamiina ayuu yidhi, marka salaaddii buraysa hadda waayahay. Garatay. Marka wuxuu yidhi sheekha, min alakhdaa'i qaladaadka ayuu ka mid ahaaday tashdiidu miimi aamiina, aamiina miimteeda la shiditaankeeda dheh. Yuusan waxaa loo sunayn liman axad waxaa loo sunayn qaraa akhriya alfaatixata, faatixada akhriya waxaa loo sunayn, sawaan waxaa siman akaana huwa mankas ahaya fii salaatin salaad dhexdeed haya am laa yuus ahaanin, waxaa loo sunayn qowlu aamiina, aamiina qowlkeeda la sunayn, aamiinta qowlkeeda la sunaynaya. Aamiinta waxaa leeyahay laysat min aayaati lqur'aani yaa leeyahay. Aamiin laysat min aayaati lqur'aani, qur'aanka aayaadkiis ka mid ma aha ya, laysat min aayaati lqur'aani, aamiin laysat min aayaati lqur'aan, laysat min aayaati lqur'aani, qur'aanka aayaadkiis ka mid ma aha, laysat min aayaati lqur'aani. Walaysat min aayaati alfaatixati, faatixada aayaadkeedana ka mid ma aha.
Qur-aanka kalena ka mid maaha, faatixadana ka mid maaha aamiinta. Laysat min aayaati alqur'aani walaysat min aayaati alfaatixati, walaysat min aayaati alfaatixati, wainamaa hiya ducaaun wainamaa hiya ducaaun, waa duco aamiinta. Wainamaa hiya ducaaun, wainamaa hiya ducaaun oo bimacnaa waayahay oka bimacnaa istajib ducaa haka, bimacnaa istajib yaa rabbana, bimacnaa istajib yaa rabbana, bimacnaa istajib yaa rabbana. Garatay ka soco. Marka wuxuu yidhi sheekha: qowlu aamiin, aamiin qowlkeeda la sunayn, bilmaddi multabisatan xaal ay tahay aamiintaas mid ku dheehana la sunayn, bilmaddi mad ku dheehan, taagitaan ku dheehan, khafiifata almiimi miimteeda mid khafiif ay tahay xaal ay tahay la sunayn. Wayajuus waxaa bannaan alqasru gaabin in la gaabiyo aamiin ila aamiin, liannahu qasrigaas laa yukhilu inuusan dhimaynin wey, laa yukhilu inuusan dhimaynin bilmacnaa macnaha inuusan dhimaynin daraaddiisu u bannaan yahay qasriga. Alladii macnahaasa huwa ladii u celi, alladii macnahaasa huwa ladigaba allahuma astajib ducaa'ana ahaa, allahuma astajib ilaahu ajib ducaa'ana ducadani waa. Amaa tashdiidu miimihi miimi aamiin celi, amaa tashdiidu miimihi miimi aamiin, aamiin miimteeda la shiditaankeeda, fa min laxni alcawaami, cawaamta laxnigooduu ka mid yahay. Wa huwa waayahay tashdiidkaasna khada'un gaf wa qalad. Wuxuu yihi marka sheekh: amaa tashdiidu miimihi miimi aamiin, aamiin miimteeda la shiditaankeeda, fa min laxni alcawaami, cawaamta laxnigoodu ka mid yahay. Wa huwa waayo laxnigaasna khada wey, ama lahu huwa tashdiidkaasna, wahuwa tashdiidka celi khada'un galad wey, khada'un waa qalad uu yidhi sheekh. Maxaa yeele lianna almacnaa macnihii yatagayaru inuu doorsoomayo daraaddeed uu khada u yahay. Haddii la shiday macnaha doorsoomayo, lianna almacnaa macnihii yatagayaru inuu doorsoomayo daraaddeeda ayuu khada u yahay. Walaakin laa tabdulu ma burayso bihi bitashdiidi almiim, miimta la shiditaankeeda, asalaatu kuma burayso. Haddii la shiday miimta salaada ma buraysa wa. Walaakin laa tabdulu ma burays bihi bitashdiidi almiim, miimta la shiditaankeeda, asalaatu salaada kuma burayso. Waa goortee? In kaana hadduu yahay, in kaana hadduu yahay shaksiga jaahilan mid jaahil hadduu yahay, jaahil hadduu yahay kama burayso. In kaana jaahilan hadduu yahay, maxayse u burayn? Haddi waa liqasdihi qasdiljaahili, jaahilka qasadkiis, adducaa uu qastaayo, ducuu u qastaayo, ducuu asaga u qastaayo. Marka jaahil hadduu yahay garatay. Marka wuxuu walaakin laa tabdul ma burays bihi bitashdiidi ilmiimi asalaatu salaadu kuma burays in kaana huwa shaksiga hadduu ahaaday jaahilan hadduu ahaaday. Waa liqasdihi qasdiljaahil, haddii jaahilka qasadkiisa ay salaad u burayn, adducaa uu la qastaa isaga macno kale inay keenayso ma oga, hadduu shidaata ducuu la qasdaya kuma buraysa wa. Amaa in calima hadduu ogaado almacnaa, macnaha hadduu ogyahay, haddii la shiday macnaha inuu isbedelayo wuu ogyahay, watacamada wuuna u kasay, watabdulu way buraysaa salaatu shaksi way buri. Waxaa la yidhi min alakhdaa'i, waxaa ka mid min alakhdaa'i qaladaadkii ayuu ka mid ahaaday alta'miinu aaminsi qabla alimaam, imaamka ka hor la aaminsado dheh, qabla alimaami, qabla ta'miini alimaam wey, imaamka aamiinsigiisa ka hor in la aaminsado. Wuxuu yidhi sheekha: fii salaati aljamaacati akharu lma'muumiin, xag ubod waxaa dhahda akharu lma'muumiina, ma'muumiinta akharkooda, yu'minuuna way aaminsadaan, fii salaati aljamaacati, jamaacada salaadeeda dhexdeeda way aaminsadaan, qabla ta'miini alimaami, imaamka aamiinsigiisa ka hor ay aaminsadaan. Wahada ta'miinkaasna oo qabla ta'miini alimaami ah khada'un gef way, lianna alma'muuru midka liis amray alta'miinu inuu yahay aamiinsi macahu maca alimaami la aamiinsado daraaddeeda ayuu khada u yahay. Wa fiihi fi ta'miini maca alimaam, aamiinsi oo maca alimaami fiigeeda ayuu ahaaday alajru ajarkii alcadiim weynaa dheh. Wuxuu leeyahy sheekh akhdaada waxaa ka mid ah dadka qaar way aaminsadaan imaamka aamiinsigiisa ka hor. Ma'muumiinta agharkooda salaada jamaacada dhexdeeda way aaminsadaan imaamka weli aan aaminsan wey. Markuu imaamka faatixada u dhamay aamiin iska dhih, imaamka weli aamiin aan dhihin. Arrintaas wuxuu leeyahy sheekh khada gef wey, walaakin laa tabdulu bihi salaatu, hoos kaa yidhi khada wey, walaakin laa tabdulu bihi salaatu, salaada kuma buraysa, laakin waa khada. Maxaa yeele waxa la is amray waxaa waye in la aaminsado imaamka miciis, ma'muurku asaas midkii la is amray maxay tahay? Alta'miinu macahu maca alimaam wey. Haddana waxaa wa fiihi fi ta'miini maca alimaam celiya, imaamka miciisa in la aaminsadana alajru alcadiim, waxaa ku sugan ajir weyn, ajir weynaa laga helaa imaamka miciisa in la aaminsado wa alajru alcadiim waa ku sugnaayo wey garat.
Waayahay, maxaa yeele maxaa u daliil arrintaas? Waxaa u daliil xadiidka oo idaa amana alimaamu faaminuu, nabiga sala Allah alayh wasalam uu yidhi: idaa amana, hadduu aaminsada, alimaamu imaamka, faaminuu, adinkana aaminsada lihi. Fainahu ina alxaala washaana man axadka waafaqa uu waafaqa ta'miinu man manka ta'miinkiisa may fa ina man axadka waafaqa uu waafaqa ta'miinu man manka ta'miinkiisa ta'miina almalaa'ikati uu waafaqa, gufira lahu maa taqadama min danbih. Idaa amana alimaamu faaminuu yaali. Idaa amana alimaamu faaminuu, faaminuu maxaa laga wadaa? Macnaha warka laga wado waxaa weye idaa amana alimaamu faaminuu wax laga wado idaa sharaca alimaamu fi ta'miini fashracuu antum macahu fi ta'miini yaa laga wadaa. Idaa sharaca hadduu gudagalo alimaamu imaamka fi ta'miini, markuu imaamka gudagalo ta'miinka, aamiin u bilaabo, adinkan la aaminsada gudagala. Imaamka in laga hormarana lama raba, in laga gadaal marana lama raba, miciisaa la rabaa in la aaminsada. Marka idaa amana alimaamu faaminuu macnaheedu waxaa weye idaa sharaca alimaamu fi ta'miin, idaa sharaca alimaamu imaamku markuu gudagala fi ta'miini, fashracuu antum, fashracuu antum. Idaa sharaca alimaamu fi ta'miini fashracuu antum, adinkana gudagala macahu fi ta'miini, imaamka maciisa gudagala fi ta'miini, fashracuu antum macahu fi ta'miin. Garate maxaa la yidhi? Axadkii ta'miinkiisa uu waafaqa malaa'igta ta'miinkooda, waxaa la dhaafayaa wixii hormaray oo dembigiisa layidhi. Waxaa weeye layidhi imaamka markuu aaminsanayo waxaa aaminsan malaa'igta. Ya imaamku markuu aaminsanayo maxaa aaminsanaya? Malaa'igta, sooma? Qofkii marka imaamku waafaqa malaa'igta wuu waafaqa. Maxaa la malaa'igta ayada ma qaldamaysa. Malaa'igta imaamka markuu aamiin uu yidhaha markaasay dhihi ayaga imaamkay waafaqa, imaamka miciisay aaminsataa malaa'igta. Qofka marka imaamku waafaqa muxuu waafaqay? Malaa'igta aamiintooda, sooma? Maxaa la dhaafaya marka? Dembigiisa hormaraa la dhaafaya. Marka idaa aamana alimaamu faaminuu, maxaa? Lianna dalika huwa waqtu ta'miini lmalaa'ikati wayaali. Lianna dalika waqtigaas oo imaamku aaminsana, lianna dalika huwa waqtu ta'miini lmalaa'ikati dheh, lianna dalika huwa waqtu ta'miini lmalaa'ikati. Arrintaas waa waqtigii malaa'igta ay aaminsanaysa wa. Markii qofkii imaamku waafaqa malaa'igtu waafaqay wa. Qofkii malaa'igta waafaqana dembigiisa la dhaafayaa wa, dembigiisa la dhaafa. Waayahay, garate. Marka arrintaas wuxuu leeyahay sheekh imaamka in laga hormaro ama markaasi ama imaamka ka hor in la aaminsado khada oo caamadii culummada ay ku siman yihiin wo. Ko marka waa khada oo caamadii culamada ay ku sinaadeen leeyahay. Waxa la dalbayo waxaa weeye ma'muumku inuu aaminsado maca alimaam, laa qabla walaa bacda lama raba. Waayahay, garati. Wuxuu yidhi sheekha marka min alakhdaa qaladaadki ayuu ka mid ahaaday alta'miinu aamiinsi qabla alimaami, qabla ta'miini alimaami, imaamka aamiinsigiisa ka hor la aaminsado wa. Akharu lma'muumiina, ma'muumiinta akharkooda, yu'minuuna way aaminsadaan fii salaati aljamaacati, jamaacada salaadeeda way aaminsadaan, qabla ta'miini alimaami, imaamka aamiinsigiisa ka horay aaminsadaan. Wahada ta'miinkaas qabla alimaam khada'un khada wa, lianna alma'muura midkii la is amray ata'miinu inuu yahay aamiinsi macahu maca alimaami la aaminsado daraaddeed ayuu khada u yahay. Wa fiihi fi ta'miini, ta'miin oo maca alimaami fiigiis ayuu ahaaday alajru ajr, ajarkii alcadiim weynaa wa. Wadalika marka wadalika haabitun, wadalika madkuurkaas oo ah ma'muurku inuu yahay ata'miinu macahu, wadalika madkuurkaas haabitun uu sugnaaday lixadiidi idaa amana alimaamu faaminuu, xadiiska ku sugnaayo. Idaa amana hadduu aaminsado alimaamu imaamki faaminuu aaminsada, fainahu ina alxaala washaana man axadkii waafaqa u waafaqa ta'miinu man manka ta'miinkiisa u waafaqa ta'miina almalaa'ikati u waafaqa, waayo gufira lahu mankaas waxaa la gufira waxaa loo dhaafay lahu mankaas maa iladii kiyaa la dhaafay taqadama hormaray min dembihi dembi man manka dembigiisa xaal uu ka mid maagaas. Wa haadaa midkan alkhada'u khada ahna mima iladii kii ayuu ka mid yahay istawaa ay sinaadeen fiihi maagaba Alcaamiyu midka caamiga iyo walcaalim midka caalimka wuxuu ku sameyn yihiin. Khadaan wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ay ka sinaadeen caamiga iyo caalimkii. Wahada kana alkhada khada mima aladii kii ayuu ka mid yahay istawaa ay sinaadeen fiihi maagaba alcaamiyu caamiga walcaalimu wa. Walmadluub midka la dalbaayo waxaa weeye an yu'aminu inuu aaminsado alma'muumu inuu aaminsado maca alimaami imaamka maciisa inuu aaminsado wa. Laa qablahu qabla alimaam, imaamka ka hor waa inuusa aaminsan, walaa bacdahu bacda alimaam, imaamka bacdigiisana waa inuusa aaminsan dheh. Sideeda waxaa la yidhi meel la raba ma'muumka inuu imaamka la xiriirsado waa meeshaas, halkan meel waa. Inta kale waxaa la rabaa ma'muumka inuu imaamkiisa ka dambeeyaa la rabaa, laakiin meesha sharciga uu amray ma'muumka inuu imaamka la xiriirsado xaggee wey? Ta'miinta, aamiintan wa garaat. Waxaa dhahdaa marka halkaas falmuqaaranatu lilimaami kaa'inatun calaa khamsati aqsaamin ali. Imaamka lala xiriirsada waa shan qaybood wa. Falmuqaaranatu la xiriirsi lilimaam, imaamka lala xiriirsada, falmuqaaranatu lilimaam, imaamka in lala xiriirsada, kaa'inatun waxay ahaatay, kaa'inatun wey waxay ahaatay calaa khamsati aqsaamin, calaa khamsati aqsaamin. Kow, midda koowaad waxaa weye xaaraamu, mid xaaraam ah. Xiriirsi imaamka in la xiriirsaday xaaraamta, xaaraam, xaaraamun mubdilatun, waa muqaarana xaaraama, xaaraamun wey mubdilatun wey, xaaraamun mubdilatun, xaaraamun mubdilatun ay maanicatun min inciqaadi salaati, ay maanicatun mid mancinaysa wey min inciqaadi salaati, maanicatun min inciqaadi salaati, salaada inciqaadkeeda iyo guntamitaankeeda iyo mancin waa xaaraam. Salaadii way burin, waxaa laga wadaa salaadii inay xirmato iyo mancinaysaa wey. Wahiya taas almuqaaranatu fi takbiirati alixraam wey. Wahiya almuqaaranatu fi takbiirati alixraam, wahiya almuqaaranatu fi takbiirati alixraam. Takbiiratu alixraamka imaamka in lala xiriirsado waa xaaraam, in lala xiriirsado waa xaaraam. Salaadina way buraysaa, salaaddii maba xirmaysa wey. Qofkaas imaamka la xiriirsaday takbiirtiisa ay la xiriirsaday takbiirta imaamka, salaadiis maba xirmaysa, waa xaaraam. Marka taas midda koowaad, wahiya almuqaaranatu fi takbiirati alixraam. Midda labaad waxaa weeye wamanduubatun, mid la sunnay, muqaarana la sunnay, wamanduubatun wey mid manduuba la sunnaynayo, muqaarana oo la sunnayo. Wamanduubatun waxaa weeyaan midda oo manduubada waxaa wahiya almuqaaranatu fi ta'miin wey, midda hadda aan joogno wey. Wahiya almuqaaranatu fi ta'miin, imaamka in lala xiriirsaday ta'miinka dhexdiisa, aamiinsiga. Wahiya almuqaaranatu fi ta'miin, wahiya almuqaaranatu fi ta'miin wey. Kow, wamakruuhatun dheh, wamakruuhatun mufawitatun lifadiilati aljamacati, muqaarano oo makruuha ah jamaacada fadiiladeeda tagsiinaysa, fadiilada jamaacada tagsiin makruuha wey. Wa makruuhatun weeye oo mufawitatun lifadiilati aljamaca. Wahiya almuqaaranatu fi lafcaal wa, wahiya almuqaaranatu fi lafcaal, wahiya almuqaaranatu fi lafcaal. Afcaashi in lala xiriirsado imaamka, afcaashi maxay tahay? Sida rukuucda oo kale, imaamku markuu rukuuca in lala rukuuco maxay tahay? Karaahiye, fadiila jamacada kaa tegi. Waxaa la rabaa imaamka markuu rukuucda uu galo kadib inaad adigana rukuucda gashiso lama rabo. Ka dambe rukuucda markuu galo imaamkii, markaa kadib gal adigana. Sujuudda markuu imaamku u sujuudo oo jabhada wejiga dhulka u dhigo kadib hooba adigana. Marka ictidaalkii markuu soo ictidaalo, samic la uu toosa uu oogma, markaas adigana soo ictidaal. Marka imaamka in lala xiriirsado afcaasha, afcaasha waa rukuucda iyo sujuud iyo ictidaalka sooma iyo juluuska waxaas oo kale. Afcaasha in lala xiriirsado imaamka karaahiye way, fadiilada jamaacadana way tagsiinaysaa. Waayahay, wahiya almuqaaranatu fi lafcaal garata. Waa mubaaxatun dheh, mubaaxa fii maa cadaa daalika, wixii intaa ka soo hara, afcaashi wixii ka soo hara Takbiiratulixraam iyo ta'miinkana ka soo hara, sidii faatixada oo kale, markuu imaamka faatixa akhrinayo in lala akhriyo iska mubaax wo. Tashahudka markuu akhrinayo tashahudkii lala akhriyo, lagu waafaqo, lala xariirsayo tashahudkii. Marka waa mubaaxatun fiima cadaa dalika, waa mubaaxatun fiima cadaa dalika, wixii intaa ka soo hara, fiima cadaa dalika. Waxaa ii soo haray mid u dambaysa, waajibatun, muqaarano oo waajib. Waajibatun, waajibatun waxaa weye fiima idaa lam yaqra' alfaatixata maca alimaam, fiima idaa lam yaqra', fiima idaa lam yaqra' alfaatixata maca alimaami lam yudrikhaa, lam yudrikhaa, lam yudrikhaa. Maxaa la yidhi? Fiima idaa lam yaqra', hadduusa akrin shaksigii, alfaatixata faatixada, maca alimaam, imaamka maciisa hadduusa faatixada akrin, lam yudrikhaa, lam yudrik, maba haleelahaa faatixadii. Imaamku wuu buufsinayaa salaada. Haddaad imaamka maciisa aada akrin faatixada, faatixada ma haleelis. Imaamka maciisa ina akhriso waajib, la xiriirsa. Soo haddaad dhahda imaamka faatixadiisaan dhegeysan, faatixada ma haleelis. Tusaale ahaan imaamku hadduu rabo wuxuu ka tegayaa suuraddii, markuu faatixada u dhameeyo iska rukucaya, la xiriirsa. Marka markuu faatixa akrinaya adina faatixa akhriyo. Marka waayahay, ka soco. Marka wuxuu yihi sheekh: min alakhdaa'i tarku bacdi ala'immati atamiini. Wuxuu yihi sheekha: min alakhdaa'i, min alakhdaa'i, min alakhdaa'i, qaladaadkii ayuu ka mid ahaaday, tarku bacdi ala'immati, imaamyaalka barkooda ka tegitaankooda, ata'miina, aamiinsiga ay ka tagaan. Imaamyaalka dadka salaada tujiya qaar ka mid ah aamiintu ay ka tagaan. Dadka markuu faatixada asaga u dhameeyo, dadkii aamiin dhihi, asagana wuxuu bilaabayaa suuraddii. Qalad wey marka arrintaas. Waayahay, marka wuxuu yidhi sheekha: fii salaati aljamaacati, jamaacada salaadeeda, salaadii aljahriyati, jahrka loo nisbay, bacdu ala'imati, imaamyaalka barkooda, laa yu'minuuna, ma aaminsadaan, wayatrukuuna, waxay ka tagaan, ata'miina, aamiinsay ka tagaan, liqiraa'atihim, liajli qiraa'atihim, qiraa'ati ala'imati, imaamyaalka qiradooda daraaddeeday u aaminsadaan way. Wahuwa walxaal ay ka tegayaan, huwa ta'miinkana, madluubun, iyo mid la dalbayo, minhum, min ala'imati laga dalbayo way, lilxaadiidi, liajli alxadiid, xadiiska daraadiisa loo dalbay, xadiidkii almutaqadimi hormaray, xadiidkii hormaray way, iyo weli xadiidi Waa'ili, Waa'il xadiidkiisa daraadiisa, Waa'ilkaasoo ibni Xujrin way, ibnu Xujrin, Xujrinkiis. Wuxuu leeyahay sheekha, salaada jamaacada oo salaada jahriyada ah, ala salaada imaamka leeyahay, maamuumka leeyahay, imaamka maciisa aaminsado, haddii aamiinta kor loo qaada, waa salaada oo salaada waxaa jahriyada. Marka salaada jahriyada imaamyaalka qaar ka mid ah waxay ka tagaan ta'miinkii, ma aaminsadaan wa qiradooda uma aaminsanayan qiradooda. Faatixada markay ayaga akhriyaan, maxaa la inay aaminsadaan? Qiradooda ma aaminsadaan. Aamiintana waa laga dalbaya. In laga dalbaya maxaa u daliil? Xadiiskii soo hormaray, xadiiska kii hore, idaa amana alimaamu, soo lama dhihi? Imaamka hadduu aaminsada, halkaas marka maxaa laga fahmaya? Imaamka aamin ta'miinta in laga dalbayo, imaamka ta'miinta in laga dalbayo, xadiiskaasa daliil u ah. Imaamka markuu aaminsada yaali, fa aaminuu, adinkan aaminsada. Xadiiskaas marka maxaa ka muuqda? Imaamka naftiisa in laga dalbaya ta'miinka. Waxaa kaloo u daliil xadiiskii Waa'il ibn Xujri. Waa'il ibn Xujra wuxuu yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam markuu akhriyo wala daalliin, markuu dhaha oo aamiin uu dhaha, rafac bihi sawtahu, codkiisa kor u qaadi jiro. Ka aamiintu la imaan jiray, codka kor u qaadi jiray. Nabiga haddan imaam u ahaa, nabigana imaam u ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Hadduu marka ma'muumiin, maadaama a'imadaas barkooda ay ka tagaan ta'miinkii, waxaa ka maqan ajru ta'miin yaa ka maqan. Marka Waa'il ibnu Xujrin uu ku yidhi saxaabigaas Abuu Hunaydata ayaa layaa kunyadiis, Abuu Hunaydata. Ko Abuu Hunaydata wey kunyadiisa la yidhaha Abuu Hunaydata, tacgaa u dambaysa Abuu Hunayda garatay. Marka Waa'il ibnu Xujrin ibni Sacdin, Waa'il ibnu Xujri ibni Sacdi ibni Masruuq yaa layaha. Waa'il ibnu Xujri, Waa'il ibnu Xujri Ibni Sacdi ibni Masruuq. Wuxuu dhintay 44-tii markay maraysay hijriyada, 44-tii hijriyada. Nin boqor uu ahaa markuu soo islaamayo garatay. Marka waxaa waaye xadiidkiisa u diray. Wuxuu yihi marka sheekha, min alakhdaa'i, qaladaadka ayuu ka mid ahaaday, tarku bacdi ala'imati, imaamyaalka barkooda ka tegitaankooda, ata'miin, aaminsiga ay ka tagaan. Wuxuu yidhi sheekha, bacdu alaimati ubad, bacdul a'imata, aimada barkooda, fii salaati ljamacati, jamacada salaada, ama laa yu'minuuna, ma aaminsadaan, fii salaati ljamacati, jamacada salaadeeda ma aaminsadaan, salaadii aljahriyati, jahri loo nisbeeyey. Wayatrakuuna, waxay ka tagaan, ata'miina, ta'miinkay ka tagaan, liqiraa'atihim, liajli qiraa'atihim, qiraa'ati ala'imati, aimada akhrintooda daraaddeed ay u aaminsadaan. Walxaalay ka tegayaan huwa ta'miinkana madluubun u yahay mid la dalbaayo, minhum, min ala'imati laga dalbaayo, lilxadiidi, liajli alxadiid, xadiidka daraaddiisana loo dalbaayo, xadiidkii almutaqadimi hormaray, iyo walixadiidi Waail, waliajli xadiidi Waa'ili, Waa'il xadiidkiisa daraaddiisa loo dalbaayo, Waa'ilkaasoo ibni Xujrin ah. Qaala Waa'il wuxuu yidhi, kaana rasuulullah, wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, idaa goortii qaraa uu akhriyo waladaalliin, markuu akhriyo, qaala inuu ku qowla iyuha aamiina, aamiina uu ku qowla. Warafac wuu kor yeeli jiray, bihaa aamiintii uu sawtahu, sawtkiisa ku kor yeeli jiray. Garatay mar wuxuu yihi sheekh, falidaalika, faliajli daalika, tarkii u celi, tarkigaa daraaddiis a'imada ay ka tageen ta'miinka, falidaalika, faliajli daalika, tarkigaa daraaddiisa, yafuutu, waxaa ka tegay, hum bacdul a'imada, ajru ta'miini, aamiintii ajirkeeda ka tegay. Falidaalika, wuxuu yidhi sheekh, falidaalika, faliajli daalika, tarkigaa daraaddiis, yafuutu, waxaa ka taga, hum bacdul a'imada waxaa ka taga, ajru ta'miini, waay ta'miinka ajirkiisa ka taga. Waayahay garata. Wuxuu yihi sheekh, min alakhdaa, galadaadkii ayuu ka mid ahday, qiraa'atu lma'muum, ma'muumka akhrintiisa, suuratan uu akhriya, bacda alfaatixati, faatixada bacdigeed uu akhriya dheh. Yusanu, waxaa loo sunnay, lilimaami, imaamka waxaa loo sunnayn, walmunfaridi waxaa loo sunnayn, qiraa'atu suuratin, suurad la akhrinteeda la sunnaynaya, bacda alfaatixati la akhriya, fii rakcati subxi, subax labadiis rakca lagu sunnayn, waluuliyaani, labada horaa lagu sunnayn, oo min saa'iri salawaati, salaadihii soo haray, min saa'iri salawaati, salaadihii soo haray xaggooda ka ahday. Wayaxsulu aslu listixbaabi, sunanimada asalkeeda wuu xasili, biqiraa'ati shayin, shay la akhrinta, shaygaasoo min alqur'aani ka mid ah, walaakina suuratan, suurad oo kaamilatan iyo afdalu, fadli badan. Wuxuu leeyahay sheekha, waxyaalaha markaasi qaladaadka waxaa ka mid ah ma'muumkii inuu akhriyo suurad bacda alfaatixati, faatixada bacdigeeda. Ya ma'muumki inuu akhriyo suurad, inuu akhriyo bacda alfaatixati. Wuxuu yidhi sheekh, imaamka waxaa loo sunneeyaa iyo munfaridka, ma'muum maaya, imaam iyo munfarid, dadka musalliinta soo saddex maaha, imaam, munfarid, ma'muum, soo saddexas maaha. Imaamka waxaa loo sunneeyaa, munfaridkana loo sunneeyaa suurad in la akhriyo bacda alfaatixati. Xagee lagu sunneeyaa? Salaada subax labadii rakac waa lagu sunneeyaa, salaada subax labadii rakac waa lagu sunnayn. Salaadaha kale marka, salaada subax maya, salaadaha kalena labada u horeysa, maqribka labada ugu horeysa, cishaha labada ugu horeysa, baalkii casirka labada ugu horeysa, duhurka labada ugu horeysa. Subax asaga waaba iska laba, labadiis waa lagu sunnayn, laakiin afarta kale labada ugu horeysa lagu sunneeyaa. Waayahay garat, sunanimada asalkeeda marka suuro waa sunno salama dhigin, imaam iyo munfarida loo sunnayn. Sunnadaas waxay ku xasilaysaa biqiraa'ati shayin min alqur'aan, shay qur'aanka ka mid, biqiraa'ati shayin oo min alqur'aani oo gayri alfaatixati ah, biqiraa'ati shayin, shaygaasoo min alqur'aani, shaygaasoo gayri alfaatixati ku qadara, faatixada keyrkeeda ah. Faatixada waxaa lihi suurad kuma noqon karta. Faatixada markaa akhrisa maxaa laga rabaa? Suurad. Haddana faatixadii ku celi maya. Maxaa yeelay waxaa lihi shayga hal mar waajib iyo sunno inuu gudo ma dhici kartaa lihi. Faatixada maxay kaa gudda? Waajib sooma guday? Ya waajibka lagaa rabay oo rukniga faatixada kaa gudday, haddana sunno inay kaa guddo suurtagal maaha. Marka waxaa laga rabaa shay oo qur'aanka ka mid ah oo faatixada keyrkeeda ah ay sunnada ku xasilaysaa, uu ku yiri sheekh.
Laakiin sida fadliga badan waxaa weye suurad kaamil ah. Walaakina suuratan kaamilatan afdalu, suurad kaamil ko waayahay. Walaakina suuratan oo kaamilatan iyo afdalu ka fadli badan min bacdin dheh bacdi. Laakiin suuratan oo kaamilatan iyo afdalu fadli badan, maxay ka fadli min bacdi? Intaad akhrin lahayd suurad qayb ka mid, maxaa ka fadli badan suurad kaamil ah min bacdin? Walow kaana albacdu haba ahaado adwala mid dheeraan badan min asuurati ka dheeraan badan haba ahaado, bacdiga akhrinaysa haba ahaado mid ka dheeraan badan suuraddii. Walow kaana albacdu haba ahaado adwala mid dheeraan badan min asuurati ka dheeraan badan. Lilitibaac yaa saas loo leeyahay, itibaac nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu raacaya, itibaac wa lilitibaac wa cinda Ibni Xajar warkaas yah cinda Ibni Xajar. Wakhaalafahu waxaa khilaafaa li wakhaalafahu Arramliyu yaa khilaafay Ramli. Wakhaalafahu Ibni Xajarka waxaa khilaafay Alramliyu, faqaala asaga wuxuu yidhi albacdu aladwalu afdalu yidhi. Albacdu bacdigii aladwalu dheeraanta badnaa yaa afdalu fadli badan. Imaam Ramli asaga wuxuu leeyahay bacdiga hadduu yahay bacdiga maxaa la suurad qayb ka mid soo ma, bacdiga hadduu yahay mid dheeraan badan isagaa ka fadli badan suuradda. Suuradda waxaa ka dheer bacdiga, bacdiga fadli badan uu leeyahay isaga. Ramli saasuu leeyahay. Marka wakhaalafahu Ibn Xajar waxaa khilaafay Alramliyu, faqaala wuxuu yidhi albacdu bacdigii aladwalu dheeraanta badnaa yaa afdalu fadli badan. Garata marka waxaa la yidhi yusanu waxaa la suneeyay qisaaru lmufasal yaa la sunayn fi lmaqribi. Yusanu waxaa la sunayn qisaaru lmufasali, subaca la kala bixiyey kiisa gaaban. Mufasal waxaa la yahay waa qamiis, subaca qamiisa maxaa la yahay? Mufasal waa subci la kala bixiyo. Maxaa lagu kala bixiyey? Suura suura wede ya suura suura lagu kala bixiyo, maxaa badan? Suuradihiisa badan soo ma? Marka mufasal waa kaas. Marka yusanu waxaa la sunayn qisaaru lmufasal, subaca mufasalka qamiiskiisa gaaban yaa la sunayn fi lmaqribi, salaada maqribka ah. Salaada maqrib waqtigeeda gaaban waqti maxaa lagu sunay? Qisaar mufasal. Haye, qisaaru mufasal marka maxay? Wahuwa qisaaru mufasalka waa min aduxaa ila annaas, wa min aduxaa laga bilaabo, waduxaa ka bilaabo ila annaas, ilaa birabbi nnaas garat. Wayusan waxaa la sunayn dhiwaalu lmufasal leh, subaca mufasalka qamiisa kiisa dheer yaa la sunayn. Dhiwaalu lmufasala la sunayn yaa fi subxi iyo waduhri, fi subxi iyo waduhri. Yusanu dhiwaalu lmufasali fi subxi waduhri, mufasalka kiisa oo dheer yaa la sunayn. Xagee lagu suneeyaa? Fi subxi iyo waduhri yaa lagu sunayn. Haya, diwaal mufasal marka wahuwa diwaal mufasalka waxaa weye min alxujuraati laga bilaabo, xujuraat laga bilaabo ilaa cama laga garaa, taqadim ka bilow ilaa cama ku gee. Intaas waxaa la diwaal mufasal min alxujuraati laga bilaabo ilaa cama way. Wayusanu waxaa la sunayn aw kow awsadu lmufasali, awsadu lmufasali mufasalka awsadkiisa la sunayn fi lcasri walcishaa, fi lcasri walcishaa, casirka iyo cishaana waxaa lagu sunanaya awsadka wa sun awsad lmufasal ya fi lcasri walcishaa lagu sunayn. Wahuwa awsadkan asagana min cama ila duxaa wa min cama ila duxaa, min cama cama laga bilaabo ilaa duxaa inta laga gaaraa. Garatay marka haadaa waxaa weeyaal idaa wujida shuruudun sittatun, markaan saas leyn waa lix shardi marka la helaya. Marka leeyahay salaada maqribkana waxaa lagu sunayn qisaaru mufasal, subax iyo duhurkana waxaa lagu sunayn dhiwaalu mufasal, Casirka iyo cishahana waxaa lagu sunnayn awsad lmufasal. Marka la leeyahay haadaa idaa wujida shuruudun sittatun, lix shardi marka la helo, mar walba maaya, lix shardi marka la helo. Shardiga koowaad waxaa waaye qowmun maxsuuruun hadday yihiin dadka jamacada, qowm maxsuuriin, qowm oo qowmun maxsuuruun, qowmun qowm, qowmkaasoo maxsuuruuna la koobay, dad kooban hadday yihiin. Dadka masaajidka jamacada dad kooban, wax kaloo meesha imaanaya ma laha, dad kooban wey, waa qeyd qowmun maxsuuruun. Shardiga labaad raduu bitadwiili, in la dheereyna ayaga raalli ka ah. Raduu raalli noqday, bitadwiili dheereyntan raalli ka noqday. Shardiga saddexaad axraarun, haddana axraar, addoomana kuma jiraan. Axraarun kulligood waa axraar, axraarun wey. Shardiga afaraad hayru ujraa'i lcayni calaa camalin naajizin dheh. Hayru ujraa'i lcayni, cayntooda kuwa la ijaarta hayrkooda way, calaa camalin camal loo ijaarta, camalkaasoo naajizin go-an wey. Hadduu ku jiro jamaacada qof la ijaartay, maxaa loo ijaartay? Camal go-an, guriga ii dhis, dharkan ii tol, dharkan ii dhaq, qof loo ijaartay hadduu ku jiro lama dheerayn kara salaadda markaas. Shuruuddan markaas marka haddaan sheegayn markaas ma soconayo. Marka hayru ujraa'i lcayni ka kuwa cayntooda la ijaartay calaa camalin naajis, camal go-an loo ijaartay. Shardiga shanaad hayru nisaa'in muzawaj, hayru nisaa'in naaga kayrkooda waa inay ahaadaan, hayru nisaa'in nisaagaasoo musawajaatin la zawjeeyey, la guuriyey, wa zawjaat naaga zawjaat hadday ku jiraan in la dheeray lama ogolayda. Kow shardi lixaad waxaa weye idaa kaana almasjidu markuu ahaado hayra madruuqin, masaajidkana maxay? Idaa kaana almasjidu hadduu ahaado hayra madruuqin, mid la mara qayrkiis, masaajid waddo ku yaalo qof walba u mara hadduu yahay masaajidka lama dheeran kara salaada. Marka maante idaa kaana almasjidu markuu ahaado hayra madruuqin, waka mid la marayo qayrkiis, masaajidka madruuq la yidhaha qof walba iska soo maraya, waddada dhexdeeda ku yaalla, dadka musaafiriinta yaa iska soo maraya, kaa lama dheerayn kara. Lixdaas shardi markii la helo way marka la leeyahay warka hadda aan sheegayno la leeyahay qisaar mufasal lagu akriyo, dhibaal mufasal lagu akriyo, awsad mufasal lagu akriyo, shuruuddan haddii la helo lixdaas shardi. Haddii lixdan la waayo ka war, waxaa dhahdaa waidaa fuqida shardun, waidaa fuqida haddii la waayo shardun oo min ashuruudi asitati ka mid ah, lixdan shuruudda ah, lixdan shardi shardi ka mid haddii la waayo, idaa fuqida haddii la waayo shardun oo min ashuruudi asitati haddii la waayo, yusanu qisaaru lmufasal fi lkulli. Yusanu waxaa la sunayn qisaaru lmufasali fi lkulli dhammaan. Maxaa lagu sunayn markaas? Qisaaru lmufasal. Qisaaru lmufasal muxuu ahaa? Laga bilaabo waduxaa ilaa biribnaa samayn. Haddii shuruuddan la waayo salaadaha shanta salaadood kulli waxaa lagu sunaynayaa waduxaa laga bilaabo ilaa biribnaas, qisaar mufasal bisa lagu sunayn. Markaas lama garan, qisaar mufasal bisa lagu sunaynaya shuruuddan haddii la waayo. Ee marka shuruuddan la helo, marka lixdaa shardi la helo, markaas marka leeyahay kala qaad salaadii oo qaarna qisaar mufasal ku sunne, qaarna diwaal mufasal, qaarna awsat marka leeyahay, marka shuruuddan la helo waayahay garatay. Marka wuxuu yidhi marka sheekha walaa yusanu qiraa'atu suurati fi thaalitati. Wuxuu leeyahay sheekh lama sunnay suurad in la akhriya rakcada saddexaad oo maqribka, rakcada saddexaad iyo midda afraad oo cishihii iyo duhurkii iyo casirka, salaadaha rubaaciyaadka ah labada hore waa lagu sunnay, laakiin midda saddexaad iyo midda afraad laguma sunnayo. Ko ma'muumka asaga waxaa leeyahay looma sunneeyo suurad, suurad looma sunneeyo ma'muumka. Wuxuu dhegeysanayaa imaamka qiradiisoo dhegeysan, imaamka qiradiisa labaa inuu dhegeysto. Marka leey ma'muumka suurad looma sunneeyo waxaa weye salaadda hadday salaad jahri ay tahay, maate salaada oo siriyada sida duhurkii iyo casirkii soo suurad looma sunneeyo ma'muumka, suurad waa loo sunneeya markaas. Laakiin salaadaha jahriga ah laba qeyd fiir, salaadan waa jahriye, asagana wuu maqlaa, Qiraa'at alimaamna wuu maqlaa, waana jahriyo. Markaas suura looma sunna ee muxuu samaynayaa? Marka koowaad wuxuu dhegeysanaya imaamka faatixadiisa, marka labaad wuxuu dhegeysanaya imaamka suuraddiisa. Marka hore waxba ha akhrin, aamusno, imaamka dhegeysa. Faatixada markuu dhameeyo imaamka waxaa loo sunneeyaa inuu ku suga, ya imaamka waxaa loo sunneeyaa inuu ku suga qadar aad ka akhrin kartid faatixada. Maamuumka saasaa loo sunneeya. Markaad faatixada dhamaysid, aamiin markaad la imaadid, suurad ha bilaabin, sug ma'muumiinta. Marka hore maxay dhegeysanayaan? Faatixada, soo ma? Sug qadar ay akhriyaan faatixada, sug. Markay faatixada akhriyaan bilow suurad. Suuraddana inay dhegeystaan la rabaa, suuraddana way dhegeysan ma'muumka. Marka waa salaadana salaad jahriya, asagana wuu maqlaa qiraa'atu limaam, markaa looma sunneeyo suuradde. Maxaa u daliila? Maxaa u daliila? Xadiidkii Cubaada ibnu Saamit kow wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuuna tujiyey, wuxuu tujiyey nabiga salaada oo jahriyu tujiyey nabiga, salaada jahriye ah yuu tujiyey saxaabadii nabiga gadaashiis. Marka waxaa la jahray nin oo ma'muumiinta ka mid ah yuu la jahray. Maya, waxaa faqara'a khalfahu rajulun, nina akhriyey suurad uu akhriyey nabiga gadaashiisa. Ma'muumiinta isagoo ka mid wuxuu akhriyey suurad. Markaasuu nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa yaqra'anna axadukum walimaamu yaqra', axadkiina yuusa akhrin imaamka oo akhrinayo, ilaa biummil qur'aani, qur-aanka hooyadiis mooye oo faatixada. Imaamka hadduu mar wax akhrinayo, maxaa la yidhi? Axadkiina waxba yuusa akhrin ilaa umulqur'aan oo faatixada mooye. Marka xadiiskaasaa u daliil. Hadduu akhriyaa la yidhi ma'muumka looma sunay, laakiin low hadduu akhriyo salaadda ma ka buraysaa? May, ma buraysa. Imaa salaadda haddii siriyo tahay, may, waaba jahriye, laakiin ma maqlaayo qiraa'atu limaam. Muxuu isu maqlayn? Ma'muumka imaamku ka dheeriy ma maqlaayo, suurad waa loo sunnayn. Maya, maba ka dheere, waa dhagoolo ma'muumka, imaamku ma maqlaayo, waa loo sunnayn. Wuxuu yidhi marka sheekha: yusanu waxaa loo sunayn lilimaami, imaamka waxaa loo sunayn, walmunfaridi, munfaridka waxaa loo sunayn, qiraa'atu shayin, qiraa'atu suuratin leh, suuradda akhrinteeda loo sunayn, bacda alfaatixati, faatixada bacdeeda la akhriya loo sunayn, fii rakcati asubxi, subax labadiis rakca lagu sunayn, bal uulayeyni, labada hore ayaa lagu sunayn, uulayeenkaasoo min saa'iri salawaat, salawaadka soo haray, salaadaha soo haray ka ahaaday. Salawaadka maxaa waa? Duhurkii, casirkii, maqribkii, cishaba ka hoosgaa leh. Wayusanu qiraa'atu aydan fi rakcati aljumca lilimaam, salaada jumcadana imaamka waa loo sunay inuu suurad akhriyo. Garaatay marka wuxuu yidhi: wayaxsulu, wuu xasilaya, aslu listixbaabi, sunnanimada asalkeeda wuu xasilaya, biqiraa'ati shayin, shay la akhrinta, shaygaasoo min alqur'aani ka mid ah, walaakina balse suuratan, suurad, suuraddaasoo kaamilatan kaamila yaa afdalu, fadli badan. Suurad bacdiga intaad qaban lahayd suurad kaamila fiican. Walaa yusanu, lama sunneeyo, qiraa'atu suurati, suurad la akhrinteeda lama sunneeyo, fi thaalitati laguma sunneeyo, thaalithadaasoo min almaqribi ka ahaatay. Wa fi thaalitati iwaraabiciyati laguma sunneeyo, fi thaalitati iyo waraabicati laguma sunneeyo, thaalitadaas iyo raabicadaasoo min arubaaciyaati, afaraaleyda ka ahaada, xaggeeda ka ahaada, min arubaaciyaati, afaraaleyda xaggooda ka ahaada. Rubaaciyaadkii waa salaada, waa garanaysaa rubaaciyaadka, saddexda salaad, duhurkii, casirkii iyo cishihii. Waka hoos uu kaa leeyahay: wain qara'a, hadduu akhriyo ma'muum shaksiga, wain qara'a shaksiga hadduu akhriyo haa suurad fi lakhiiratayn hadduu ku akhriyo, aw fi thalithati almaqrib hadduu ku akhriyo, laa tabdulu salaatu, ma buris, walaa yasudu lisahwin, uma sujuudayo. Waa hay'ada marka suurad in la akhriso hay amaan. Midda uu ku sheegay waxaa weeye, qofka hadduu makansan waayo rakcada koowaad iyo rakcada labaad inuu suurad ku akhriyo, hadduu makansan waayo, thaalithii raabicuu ku akrinaya. Hadday kuu suurtageli weysa rakcada koowaad iyo rakcada labaad inaad suurad ku akhrisid, xaggeed ku akhrin? Midda saddexaad, midda afraad wey. Garati wuxuu yihi: walaakin idaa goortii lam yatamakan, uusan makansan, alma'muumu, ma'muumka ma makansan, qiraa'ata faatixada la akhrinteeda, qiraa'ata suurada, suurada la akhrinteeda ma makansan, xaytu meeloo shuruucad loo jiday, lahu lilma'muumi loo jiday, qiraa'atu suurati bacda alfaatixati u akhriyo, qira'a u akhrinaya haa suuradii fi thalithati ku akhrin maqribkii wa aw ilakhiiratayn ku akhrin rubaciyaadkin. Waayahay, garatay. Marka wuxuu yidhi sheekha: wa ama alma'muum, ma'muumka, falaa yaqra'u, ma akhriyo, suuratan, suurad ma akhriyo, ma'muum suurad ma akhriyo, bacda alfaatixati, faatixada bacdigii suurad ma akhriyo, in kaanat isalaatu, salaad hadday ahaatay, suurad ma akhriyo, jahriyat, mid jahr loo nisbay salaad hadday ahaatay, walxaal suurad ma akhriya, huwa ma'muumkii Yasmac uu maqlaay qiraa'ata imaami imaami lma'muumi, ma'muumka imaamkiisa qiradiisana uu maqlaay. Bal yastamic wuxuu dhegeysanaya qiraa'ata alimaam ayuu dhegeysan wa, imaamka qiradiisuu dhegeysanaya wa. Kow, wadalika marka arrintaas oo ah inuusu akhrinayo suuradda wa ma'muumka, wadalika madkuurka haabit uu sugnaaday lixadiisi Cubaadata, Cubaada xadiiskiisa u sugnaaday, Cubaadadaasoo ibni Saamiti, Saamit ninkiisa ah. Kow, radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi marka Cubaada: sala nabiyu nabiga sala Allahu alayh sala annabiyu sala nabiyu nabigu wuxuu tujiyey salaatan salaad, salaadaasoo jahara uu la jahray fiiha fi salaati uu la jahray wa, salaad uu la jahray uu tujiyey wa. Faqara'a waxaa akhriyey khalfahu khalfa nabi, nabiga gadaashiis rajulun ya akhriyey suuraduu akhriyey wa, rajul ma'muum ka mid ah. Faqara'a wuxuu akhriyey khalfahu khalfahu, faqara'a waxaa akhriyey khalfahu khalfa nabi, nabiga gadaashiis waxaa akhriyey rajulun yaa suurad akhriyey. Faqaala nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa yaqra'anna yuusa akhrin, yuusa akhrin, yuusa akhrin axadukum axadkiina, saddex jeer wuu celi, axadkiina yuusa akhrin, walxaal yuusa akhrin alimaamu imaamka yaqra'u u akhrinayo ilaa biummi lqur'aani, qur'aanka hooyadiisa mooye, faatixadii ah, faatixada akhrinaysa, laakiin wax ma'muumka wax kale maxaa yeele waxaa yidhi waxaa jirtay laqaacida lianna qiraa'ata alimaami qiraa'atun laka ila alfaatixa yaliya. Sideedoo adiga haddaad ma'muum tahay imaamka qiradiisa qira ku ah ilaa faatixada mooye, imaamka suuraddiisa suurad ku ah, qiradiisa qira ku ah ilaa alfaatixata. Marka lianna qiraa'ata alimaami qiraa'atun lilma'muumi ila alfaatixata dheh, lianna qiraa'ata alimaam imaamka qiradiisa qiraa'atun lilma'muumi way, waa qira u sugnaatay lilma'muumi ma'muumka qira u sugnaatay way, ila alfaatixata faatixada mooye. Waaye kasoo marka wuxuu yihi sheekhu: wain qara'a hadduu akhriyo ma'muumkii haa faatixada haa suuraddi, wain qara'a ma'muum hadduu akhriyo haa suuraddi hadduu akhriyo, falaa tabdulu ma burayso salaatu salaatu ma'muumi wey, ma'muumka suurad lagama rabaa layidhi, hadduu akhriyana salaaddii kama buraysa wey. Mar wuxuu yihi wain qara'a ma'muum hadduu akhriyo haa suurad u celinaysaa, suurad hadduu akhriyo falaa tabdulu ma burayso salaatu salaatu lma'muumi. Ama in kaanat isalaatu salaada hadday tahay siriyatan mid sir loo nisbeeya hadday tahay, aw ama siriya maba ahee jahriyatan weeye, walaakin lam yasmac ma maqlaayo alma'muum ma'muumkii ma maqla qiraa'ata alimaami ma maqla, ma'muumka qiradiis ma maqlaayo. Muxuuse u maqlayn? Libucdihi, liajli bucdihi bucdi lma'muumi, ma'muumka fogaashihiisa daraaddeed wuu fog yahay, imaamku ka fog yahay. Aw ama sababihi liajli sababihi sababi lma'muumi ma'muumka maqal la'aantiisa daraaddeed usu maqlaa saa egoole qara' u akrinaya haa suuradda. Markaas salaadda hadday siriya tahay qara'ahaa waa jahriye laakiin ma maqla. Muxuuse u maqlayn? Libucdihi bucdilma'muum baa lagu ma'muumka fogaashihiisa imaamku ka fogyahay. Aw ama lisamami samami alma'muum ma'muumka maqal la'aantiisa ma maqla qara' u akrinaya. Garatay marka man kaanat isalaatu hadday ahaatay siriyati mid sir loo nisbay aw jahriyati mid jahri loo nisbay hadday ahaatay, walaakin lama yasmac uusan maqlayn alma'muum qiraa'ata alimaam uusan maqlayn libucdi bucdi alma'muum ma'muum fogaashihiisa uusan maqlayn, aw samami samami ma'muum ma'muumka maqal la'aantiisa uusan maqlayn qara' u akrinaya haa suuraddii. Garatay wuxuu yidhi sheekhu min alakhdaa'i waayo qaladaadkii ayuu ka mid ahaaday ishtiqaalulmasbuuqi masbuuqi isku shuqlintiisa biducaa'i liftitaaxi furfurashada ducadeeda isku shuqliyo, aw itacaawudi bitacaawudi alla magangalka isu shuqliya dheh. Wuxuu leeyahy sheekha akhdaada waxaa ka mid ah qofka masbuuqa ah oo gadaal ka soo gaaray jamaacadii, ninkaa masbuuqa ah inuu isku shuqliyo ducaa liftitaax waa qalad. Wajahtu wajhiya liladii fadala samaawaati ducaa iftitaax waa ducadaas inuu isku shuqliyo waa qalad. Maya inuu isku shuqliyo tacawud acuudu billaah min ashaydaani alrajiim inuu isku shuqliyona lama rabo. Wuxuu leeyahy sheekh dadka qaar jamaacada imaan imaamkii akrinaya suuradda aakhirkeeda, imaamkii akrinaya suurad aakhirkeeda markuu imaado salaaduu xiran. Kow, salaadda markuu xirto wuxuu isku shuqlinay ducaa liftitaaxi. Ducaa iftitaax markuu akhriyo oo faatixada u bilaaba imaamkaa rukuuci. Markuu imaamku u rukuuca Uu gadaal mari marka imaamku ka gadaal maraya inuu faatixada taam yeelo daraaddeeda. Asagoo faatixada markii akrinaya weli imaamku rukuucda ka soo kacaya, marka markaasuu rukuucdii aadaya, kaas salaadiisu way ka buraysa, way buraysaa salaadiis, salaaddii buraysaa. Maxaa la yidhi? Markuu jamaacada imaaday imaamku muxuu akrinaya? Suuraddii aakhirkeeda. Markaasu muxuu samaynaya? Marka salaaduu xiran, ducaa iftitaaxuu akrin. Markuu ducaa iftitaax akhriyay, faatixada markuu bilaabo imaamka rukuuci. Imaamku markuu rukuucdo si gadaal mari faatixadu akrinaya. Imaamku rukuucdu markuu rukuuc ka soo kacay imaamku, markuu imaamku rukuuci ka soo kacayo rukuucu daba mari. Marka taas salaaddii ku buraysaa wa. Ee sida wanaagsan la rabo, sida saxda sawaabka maxay tahay? Sida sawaabka waxaa weeye imaamka oo akrinaya suuraddii aakhirkeeda haddaad soo gaartid, salaada xiro. Markaad salaada xiratid, ducaa iftitaax ha la imaan, tacawudna ha la imaanin. Salaadda markaad xiratid faatixada bilow. Faatixada markaad bilowdid, adoo faatixada dhexdeeda maraaya, walow aakhirka allaa ka dhigay meel adoo faatixada maraaya, hadduu imaamku rukuuca jar rukuuc, faatixada saa kaa xambaaraya. Faatixada jooji, rukuuc. Faatixada jooji, imaamku maciise rukuuc. Haddaad imaamku maciise rukuucin oo faatixada aad sii wadid, dee haddaad faatixada dhimayso imaamku rukuuc aad ku gaarto, fadaaka fal amru waadix, markaad iska celi. Laakiin weli adoo faatixadii dhexda mar hadduu imaamku soo kor noqdo, imaamku rukuucu ka soo kaca, salaadii kaa buraysaa wa kaa buraysaa salaada. Taasuu ku sheegay marka sheekha. Marka sideeda waxaa la yidhi horta ducaa iftitaaxa marka la sunnaynayo shuruudaa loo shardiyaa. Waxaa dhahdaa yusanu waa la sunneeya ducaa iftitaax bikhamsati shuruudin yaa lagu sunneeyaa. Shuruud oo shan marka la helayaa ducaa iftitaaxa la sunneeyaa. Yusanu waa la sunnayn ducaa iftitaaxi waa la sunnayn bishuruudin oo bikhamsati shuruudin, shardiyaal oo shana lagu sunnayn. Yusanu ducaau liftitaaxi bikhamsati shuruudin sooma dhihi. Haye, kow, an yudrika alimaama fi lqiyaami wa an yudrika shaksiga waa inuu haleela alimaama fi lqiyaami, waa inuu ku haleela. Marka ducaa liftitaax lagu sunaynaya waxaa weye imaamka taagan waa inaad soo gaartid. Imaamkii oo fadhiya haddaad imaadid, salaadda waad xiran, waad fadhiisan bi sooma. Ducaa liftitaax maa lagu sunneeya? Imaamka fadhiya haddaad imaadid, ducaa liftitaax laguma sunneeyo. Salaadda xira, Allahu akbar, iska fadhiis. Imaamka sujuud ku jira haddaad kusoo gaartid, maxaa samayn? Salaada xiro, sujuudda ku waafaq sooma. Imaamka rukuuc ku jira haddaad soo gaartid, salaada xira, la rukuuc bis. Ee marka ducaa liftitaax lagu sunna horta waxaa weye imaamka taagan waa inaad soo gaartid, an yudrika alimaam fi lqiyaam. Kan kale waxaa weye allaa yashraca fi tacawudi, allaa yashraca waa inuusan guda gelin fi tacawud. Salaada markaad xirato, Allahu akbar, acuudu billah haddaad bilowdid, wajahtu waji way tagtay, laguma sunneeyo. Faata maxaluhaa yaa la maxalkeeda wuu tegay. Qofka hadduu guda gala tacawudka, ya tacawudka hadduu guda gala, maxaa lihi? Ducaa liftitaax maxalkeeda wuu tegay wey. Marka allaa yashraca waa inuusan guda gelin fi tacawudi, allaa yashraca fi tacawudi. Shardiga saddexaad waxaa weeye allaa yakhaafa waa inuusan ka cabsan fawaata bacdi alfaatixati. Allaa yakhaafa waa inuusan ka cabsan fawaata bacdi alfaatixati, faatixada barkeeda tegitaankiisa wa. Hadduu qofka ka cabsanaya faatixada bar ka mid ah inuu ka tago, taada aan sheegayn oo kale wa imaamku wuxuu akhrinayaa suuraddii aakhirkeeda. Haddii marka wajahatu wajihi aad bilowdo, maxaa ka cabsanaysaa? Faatixada qaar ka mid inuu kaa taga. Odoo markay wajahatu wajihi markaa akhriso, faatixada aad bilowdo, faatixada dhexdeeda imaamku inuu rukuuca ayaad ka cabsanaysaa. Wajahatu wajihi laguma sunnayo, faatixada bilowga markaas. Allaa yakhaafu inuusan ka cabsan fawaata bacdi alfaatixati garata. Soo saddex shardi maa. Shardiga afaraad waxaa weeye allaa takuuna waa inaysaan salaada salaata aljanaazati, salaada salaatu ljanaasa liyahay laguma sunneeyo ducaa liftitaax laguma sunneeyo. Ya salaatu ljanaasa maxaa lihi laguma sunneeya?
Ducaa liftitaax maxaa yeelay mabniyatun cala takhfiif weye, takhfiif baa lagu dhisaaliya in la dheereeyo wax lama rabe, la takhfiifiyaa. Marka allaa takuuna waa inaysa ahaan salaada salaataljanaazati dheh. Shardiga waa yahay maxaa la ka allaa takuuna salaataljanaazati liannaha mabniyatun cala takhfiif, liannaha mabniyatun mid la dhisay cala takhfiif, liannaha mabniyatun cala takhfiif garat. Shardiga u dambeeya waxaa weeye allaa yakhaafa waa inuusan ka cabsan khuruuja alwaqti, allaa yakhaafa khuruuja alwaqti, waa inuusan ka cabsan qofka khuruuja alwaqti, waqtiga bixitaankiisa. Allaa yakhaafa khuruuja alwaqti. Shan maaha marka, shantaasaa loo shardin. Yani salaada waqtigeeda aakhirku maraya, aakhirkii haddaad marka ducaa iftitaax akhrisid waxaad ka cabsanaysaa adoo salaaddii ku dhex jira waqtiga inuu baxa. Ha akhrin markaas ducaa iftitaax, sunno kuma ah. Allaa yakhaafa inuu iska cabsan khuruuj alwaqti garat. Maxaa ii soo haray tacawudka? Asagana waxaa dhahay asaga waxaa weeyaa lihi shuruudu sunniyati tacawudi. Maxaa iska dhahay? Shuruudu tacawudi, tacawudka shuruudiisa shuruudu ducaa iftitaax wa shuruudu tacawudi, tacawudka shuruudiisa maxay tahay? Shuruudu ducaa iftitaax. Tacawudka shuruudiisa waxaa weye, tacawudka shuruudiisa waa ducaa iftitaax shuruudeeda way. Shuruudu tacawudi shuruudu ducaa'i liftitaaxi wa ducaa iftitaax. Maxaan ku sheegay? Soo shan shan sooma sheegin? Shantii loo shardin jiray ducaa iftitaaxa, tacawudkan waa loo shardiyaa ilaa ka soo reeb, ilaa shardan waaxidan, hal shardi ma ogi. Shantii waa loo shardin soo lama dhihin? Ilaa shardan waaxidan, halkaa shardi waa kay? Wahuwa shardigaas waxaa weye anlaa takuuna salaata aljanaasati. Shardiga salaada anlaa takuuna salaada waa inays ahaan salaata aljanaazati, shardiga ka reeb oo salaatuljanaasa tacawudka waa lagu sunnayn asaga. Marka ma fahanteen? Tacawudka salaatu janaasa ma lagu sunneeyaa? Ya haa, salaatu janaasa tacawudka waa lagu sunnayn, salaatu janaasada tacawudka waa lagu sunneeyaa. Marka tacawudka shuruuddiisa ducaa liftitaax shuruuddiisa way ilaa maxaa lagu ilaa hal shardi ma shardigaas waa kay? Anlaa takuuna salaat aljanaasa, shardigaas oo shardigaas tacawudka uma yaalla. Tacawudka salaatuljanaasa waa lagu sunneeyaa. Inta fahante? Haye, waxaa kaloo la bedelaya shardigii ahaa, shardiga ku ahaa shardi markaan ka waran shuruudda shanta, allaa yashraca fi tacawudi, shardi meen ya markii tacawudka la joogo halkaas maxaa lagu bedelaya? Allaa yashraca fi lfaatixati misaale, shardigaasna waa bedelaysaa. Marka fiiri, marka muxuu qaatay? Marka shardiga koowaadoo an yudrika alimaam fi lqiyaami, tacawudka waa loo shardin. Shardiga labaad allaa yashraca fi tacawudi, maxaa lagu bedelaya? Allaa yashraca fi lfaatixati. Faatixada haddii la guda gala tacawud lama sunnaynayo. Bismi illaahi faatixada hadduu bilaabo waxaa lihi tacawudka maxalkiisa wuu tegay alih. Marka allaa yashraca fi lfaatixati, allaa yakhaafa fawaata bacdi alfaatixati iyo allaa yakhaafa khuruuja alwaqti, afartaas wey. Wuxuu yidhi marka sheekha waa yahay marka sideeda qofka masbuuqa, marka masbuuq sideeda maxaa laga dalbaa lagu yidhi? Sida laga dalbaa waxaa weeye qofkan imaamka hadduu soo gaara, haddaad og tahay imaamka wuxuu akrinaya suurad dheer, haddaad og tahay haddaad akhrisid tacawudki iyo ducaa iftitaax, haddaad akhrisid inaad faatixada macal imaami inaad akhrin kartid, haddaad og tahay faatixada inaad ka gaaraysid, haddaad og tahay, markaas caadi waa lagu sunayn akhri. Laakiin imaamka hadduu marayo suurad aakhirkeed, suurad yar waa suurad yar waa akrinaya imaamka, waxaad og tahay marka ducaa iftitaax haddaad akhrisid iyo tacawudka faatixada inay kaa tegayso haddaad og tahay, laguma sunnay.
Salaadda markaad xiratid, bismillahi, faatixada bilow. Faatixada markaad bilow, maxaa lihi? Adoo weli aan taam yeelin, hadduu imaamku rukuuca, la rukuuc, saa kaa xambaari imaamkii. Kow, saa kaa xambaari, la rukuuc yaa lagu yidhi. Qofkii aan rukuucin ka war marka maxaa la rabay? Faatixa inuu joojiyo macal imaam rukuucso lama rabin. Hadduusan rukuucinoo faatixada itmaamkeeda uu u hara, inuu faatixada uu taam yeelo hadduu u hara, dee imaamka hadduu rukuucda ku gaaro, faatixada uu soo taam yeesho, fadaaka. Laakiin hadduu imaamku soo kor noqdo, maxaa waajib ku ah? Ictidaalka inuu ku waafaqa, rakcadaasna way ka tegeysaa. Imaamku ku waafaqa ictidaal, rakcadaasna way ka tegey. Imaa hadduu u dabamaro imaamka rukuucda oo rukuuc uu aado, salaaddii buraysaa way taas. Fiiri marka wuxuu yidhi sheekh: min alkhadaa'i, qaladaadkii ayuu ka mid ahay, ishtiqaalu lmasbuuqi, masbuuq isku shuqlintiis, biducaa'i ila iftitaaxi, furfurashada ducadeeda isku shuqliyo, aw itacaawudi bitacaawudi waay, alla magangalka isku shuqliyo. Garata warka wuxuu yidhi sheekh: bacdu naasi, naaska bacdigiisa, ya'tii wuu imaan, huwa bacdiga, aljamaacata, jamaacadu imaan, walxaal ayuu imaan, alimaamu, imaamkana, yaqra'u uu akhrinayo, aakhira suuratin, suurad aakhirkeeda, fa yuxrimu, wuu xiran. Markuu xirta, uma yashtaqilu, wuxuu isku shuqlin, biducaa liftitaaxi, furfurashada ducadeedii. Waxiinamaa waqtigii sharaca uu gudagala, marka ducaa iftitaax markuu soo akhriyay, markuu gudagala fii qiraa'ati alfaatixati, faatixada akhrinteeda, yarkacu, waxaa rukuuci, alimaamu, imaamka, wayata'akharu, asagana uu gadaal mari, litakmiiliha, takmiili alfaatixati, faatixada kamilitaankeeda, litakmiiliha, takmiili alfaatixati, faatixada la kamilitaankeeda u gadaal maraya. Uma yarkacu, rukuuci, walxaal alimaamu, imaamkii, qad rafaca, uu soo kor noqday, ama qad rafaca, uu kor yeelay, ra'sigiis, mira rukuuc uu ka soo kor yeelay. Uma yarkacu, rukuucaya, walxaal alimaamu, imaamkana, qad rafaca, uu kor yeelay, madaxiisa, mira rukuuci uu ka soo kor yeelay. Wabihada rukuuc, wabihada rukuucdaas uu rukuucay, wabihada rukuuca, wabihada, bisababi hada rukuuca, sababkiis, tabdulu, waxaa buri, salaatuhu, shakhsiga salaadiisaa buri. Bacdunaaska tabdulu, waxaa buri, salaatuhu, bacdunaaska salaadiisaa buri. Waa ka marka wasawaabi, sida sawaabka waxaa weye, annahu shaksigii idaa ataa, hadduu imaado, walxaal alimaamu, imaamkana, yaqra'u, uu akhrinayo, aakhira suuratin, suurad aakhirka uu akhrinayo hadduu imaado, sida sawaabka waxaa weye an yuxrima, inuu xirto, an yuxrima, inuu xirto. Uma yashraca, uu gudagala, fii qiraa'ati alfaatixati, faatixa akhrinteeda waa inuu gudagala, mubaasharatan, waa inuu gudagala. Mubaashara maxaa laga hore ka bilaabo faatixada, mubaashara u gudagala, waa sidaha soo maray, ducada iftitaaxa soo akhrinaya, tacawudkii, mubaasharatan. Uma yashracu, gudagala, fii qiraa'ati alfaatixati mubaasharatan gudagala. Waidaa goortii rakaca, uu rukuuca, alimaam hadduu rukuuca, walxaal huwa ma'muumkaasna lam yutim, uusa taam yeelin, alfaatixata uusa taam yeelin, dee ducaa iftitaax ma akhriya, faatixadu bilowda. Waidaa rakaca alimaam hadduu rukuuco, walxaal huwa ma'muumkaas lam yutima alfaatixata uusa taam yeelin, yarkacu, rukuucaya, macahu, maca alimaam, walaa yutimu, ma taam yeelahaa faatixadii. Oo maxaa? Liannahu haddii ma'muumkaas masbuuqun inuu yahay daraaddeed usu taam yeelin, waa masbuuq. Walimaamu, imaamka, yaxmilu, xambaari, ma iladii kii baqiya hara, min faatixatii ka haray, faatixadiis wixii ka haraya xambaaraya imaamka. Fa in ta'akhara marka maxaa lii? Walaa yutimu, ma taam yeelaa liyi mogta hadduu itmaamkii u gadaal maro. Fa in ta'akhara, hadduu gadaal mara, liitmaami alfaatixati, faatixada taam yeelitaanka hadduu u gadaal mara, uma adraka, uu haleel, alimaam fi rukuuc ku haleela, fadaaka falamru waadix markaas, fadaaka falamru waadix, amarkuu cadi. Wuxuu u gadaal maray faatixada inuu taam yeela, imaamkii rukuucda ku gaaray, imaamkii rukuucda ku dahay oo kale uu ku gaaray, fadaaka falamru waadix, markaas waa cadi. Ee wain lam yudrik, hadduusan haleelin, alimaama, imaamkii, fiihi, fi rukuuci kuma haleelin, oo imaamku rukuucdii ka soo kor noqday. Wain lam yudrik, hadduusan haleelin, alimaam hadduusan haleelin, fiihi fi rukuuc hadduusan ku haleelin, faatathu, mankaas waxaa ka tagtay, ama hu masbuuqaas, alrakacatu, rakacada ka tagtay, wey rakacada ka tagtay. Walaa yarkacu, ma rukuucay, walaa yarkacu, ma rukuuca. Bal calayhi, masbuuqa korkiisa waxaa ahaaday, an yuwaafaqa, inuu waafaqa, alimaam, inuu waafaqa. Rakacadu way ka tagtay, korkiisa maxaa ahaaday? Inuu waafaqa alimaam fii huwiyihi, hoobashadiisa inuu ku waafaqo, lisujuud uu hoobanay, imaamku sujuud aado, sujuud la aado, rakacadaasna way ka tagtay. Hadhow bacda salaam alimaam rakaca la imaado. Ama in rakaca, hadduu rukuuc, maxaa daliil? Maxaa lagu yidhi? Faatathu alrakcatu walaa yarkacu, salama dhihin, ma rukuuca ali hadduu rukuuco. Ama in rakaca, hadduu rukuuco, fatabdul, way buraysaa, salaatuhu, salaadiisa way buraysaa. Fatabdul, way buraysaa, salaatuhu, salaatu lmasbuuq, masbuuqa salaadiisa way buraysaa. Hoos muxuu ka yidhi? Ama idaa lam yashrax, hadduusan guda gelin, Fii qiraa'ati alfaatixati, faatixada qiradeeda. Markuu salaadii xirtay, faatixada qiradeeda ma gudagelin, bal ishtaqala, wuxuu isku shuqliyey, biliftitaaxi, iftitaaxi, aw ama bitacawudi aw bihima ayuu isku shuqliyey. Uma rakaca alimaamu, imaamkaa rukuuca, fii faatixati, faatixadiis. Hadduusan gudagelin, maxaa layidhi? Imaamku markuu faatixada u rukuuca, faatixada dhexdeeda har raaca soo lama dhihin. Kan asaga marka hore muxuu akhriyay? Ducaa iftitaax iyo tacawudkii. Faatixadiisa dhexdeeda imaamka hadduu rukuuca, ma raaci kara, ma goyn kara. Dushiisa waxaa ahaaday inuu akhriya faatixada, inuu ka akhriya qadarkaas uu isku shuqliyey, ducaalu iftitaaxi iyo tacawudkii, qadarkaas waa inuu faatixada ka akhriya, saasaa waajiba. Hadduu qadarkaas akhriya, imaamku rukuucu ku gaara, fadaaka marka. Hadduu laakiin rukuucii ku gaari waayo, fa macduurun fi takhalluf, uu sheekh ku leeyahy, waa macduur cala alikhtilaaf, iskhilaaf maciisa, masalada khilaafa ku jira garaati. Marka wuxuu amaa idaa lam yashrac, hadduusan gudagelin, fi qiraa'ati alfaatixati, bal ishtaqala, isku shuqlay, biliftitaaxi aw bitacawudi aw bihimaa, uma rakaca alimaam, uu rukuuco, fi faatixatihi uu rukuuca, facaleyhi, qofkaa korkiisa waxaa ahaaday, shakhsigaa korkiisa, an yaqra'a, inuu akhriyo, min alfaatixati, inuu akhriyo, bacda rukuuci limaami, imaamka rukuucdiis bacdiga inuu akhriyo, qadra maa shay qadarkiisa ishtaqala isku shuqliyo. Uma in adraka, hadduu haleelo, alimaam fi rukuuc, fadaaka falamru waadixun. Wa ilaa, hadduusa haleelin, rukuucdu ma haleelin, famacduuru, mid loo cudraayo, fi takhalufi, gadaal marka waa lagu cudrayaa, cala alikhtilaafi wey, iskhilaaf maciisa loo cudraa masalada, cala alikhtilaaf, maca alikhtilaafi loo cudraya, yani khilaafka ku jira wey. Ee wa in rakaca, hadduu rukuuca, maca alimaami, marka hore maxaa leeyahay? Qadarka akhriya leeyahay, qadarka ma akhrin. Wa in rakaca, hadduu rukuuca, maca alimaami, imaamka maciisa hadduu rukuuca, imaamku maciisuu rukuucay, xaysu meel ayuu rukuucay, laazima caleyhi, shakhsiga korkiisa ee ku laazimay, an yaqra'a, inuu akhriyo, qadra maa shay qadarkiisa ishtaqala isu shuqliyo, walam yaqra' mana akhrin, wadala salaatu, salaadiisa buraysa, in kaana caaliman caabidan hadduu. Wa ilaa, hadduu caalim ma caabid ma aha, caalim ma aha, caalim caamid ma aha, fayaati, uu la imaanaya, birakcatin bacda salaami alimaam la imaanaya. Bacda salaami alimaam rakca inuu la imaada waajib. Meeshaan marka sheekh uu ku yidhi wa ilaa fa macduurun, xoogaa meeshaasoo warka ku jira. Wa ilaa fa macduurun waxaa dhahda halkaas fa in faraqa dheh. Fain faraqa, hadduu faaruq, walimaamu fi lictidaali, fain faraqa, hadduu faaruq qadarkiya, qadra mashtaqala hadduu faaruqa, fain faraqa, hadduu faaruqaali, walimaamu fi lictidaali, imaamka ictidaal ku sugan hadduu faaruqa, sheekh asaga wuxuu ku yidhi mogta hadduusa imaamka rukuucda ku haleelin, ictidaalka oo kale uu ku haleelin, macduur wey, sheekh saas ku yidhi mogta. Waxaa dhaha marka fain faraqa, hadduu faaruqa, walimaamu fi lictidaali, faatathu alrakcatu, horta faatathu alrakcatu, rakcadu way ka tagtaa, faatathu alrakcatu. Waxiinaidin yuwaafiquhu, waxiinaidin yuwaafiquhu, imaamku waafaqaya, wujuuban fi lictidaali waxiinaidin yuwaafiquhu, waafaqaya, yuwaafiquhu, imaamku waafaqaya, wujuuban fi lictidaali waman bacdahu, fi lictidaali waman bacdahu, walaa yarkacu, ma rukuucayo. Macduur in la yidhaahaa waa macduur lama dhahaya, rukuuc ma aadaya, walaa yarkacu, walaa yarkacu, ma rukuucayo, liannahu laa yuxsabu lahu, looma xisaabina rukuucda, liannahu laa yuxsabu lahu, looma xisaabinayo. Fain rakaca, marka hadduu rukuuc, caamidan caaliman, badala salaatuhu dheh. Fain rakaca, hadduu rukuuc, caamidan caaliman, badala salaatuhu, buraysaa. Haye, marka maxaan dhahnay? Imaamku waafaqaya salama, yuwaafiqu wujuuban fi lictidaal, ku waafaqaya maa bacduhu, salama dhihin. Wayatii birakcatin bacda salaami imaam, bacda salaami imaamihi. Wayatii, wuxuu la imaanaya, birakcatin bacda salaami imaamihi, wayatii birakcatin bacda salaami imaamihi. Garat, wayatii birakcatin bacda salaami imaamihi, liannahu lam yudrik ilaa, liannahu lam yudrik aluulaa macahu, liannahu lam yudrik, ma haleelin, aluulaa, liannahu lam yudrik aluulaa macahu, imaamka maciisa uulada ma haleelin waa kaa. Marka hadduu faaruqo, marka sheekh asaga wuxuu ku yidhi waa macduur, macduur uu ku yidhi sheekh. Maxaan dhahnay? Hadduu faaruqa qadr, muxuu faaruqay? Qadra mashtaqaluu faaruqay. Hadduu imaamku rukuuc ku gaaro fadaaka, hadduu imaamku rukuuc ku gaari waayo, imaamku soo ictidaala, ictidaalkaasuu ku waafaqaya ama bacdu. Rukuuc inuu aado lama rabo, maxsuubu ma aha. Hadduu rukuuc caamid caalim, salaaddii buraysa.
Muxuu sameynaa marka? Wayatii birakcatin bacda salaami imaamihi liannahu lam yudrik aluula macahu, imaamku maciisa uu lama haleelin garata. Waxaa dhahdaa wain lam yafruq dheh, hadduusa faaruqin ka war, weli wuxuu akrinaya qadarkii. Wain lam yafruq, hadduusa faaruqin, walimaamu fi lictidaal, walimaamu fi lictidaal, wain lam yafruq, hadduusa faaruqin, walimaamu fi lictidaal, imaamkuna wuxuu ku jira ictidaal, asagana weli qadarkuu akrinaya. Bian araada, waa inuu doono imaamka, bian araada alhuwiya minhu ila sujuud, bian araada, waa inuu doono alhuwiya hoobasho, minhu ictidaal uu ka hoobto, ila sujuud u hoobto. Wahuwa ila alaani, wahuwa ila alaani, wahuwa ila alaan lam yukmil, wahuwa ila alaan asagana lam yukmil, ma kaamilin qiraa'ata maa lazimahu, wahuwa ila alaani lam yukmil qiraa'ata maa lazimahu, faqad tacaarada macahu waajibaani. Markaas faqad tacaarada caleyhi, waxaa isku soo caarida qofka isku qabsanaya waajibaani, laba waajib. Faqad tacaarada macahu waajibaani, wa tacaarada calayhim waajibaan. Labadaas waajib maxay yihiin? Mutaabacatu limaami iyo wa qiraa'atu maa lazimahu, wa qiraa'atu maa lazimahu, mutaabacatu limaami iyo wa qiraa'atu maa lazimahu. Walaa murajixa liaxadihima, walaa murajixa liaxadihima, wax kala rajaxana mala. Walaa murajixa liaxadihima. Fayalzamuhu fiima yadharu, fayalzamuhu fiima yadharu an yanwiya almufaaraqata, fayalzamuhu fiima yadharu an yanwiya almufaaraqata liyukmila alfaatixata, faatixada soo u kaamila marka, liyukmila alfaatixa oo wayajrii, liyukmila alfaatixata oo wayajrii calaa tartiibi nafs salaati, wayajrii calaa tartiibi salaati nafsihi, liyukmila alfaatixata u kaam yeelo oo wayajriya uu u dareersada calaa tartiibi salaati nafsihi, calaa tartiibi salaati nafsihi. Watakuunu waxay ahaanaysaa mufaaraqatuna bicudrin, watakuunu mufaaraqatu, mufaaraqadiis maxay ahaanaysaa? Bicudrin fiimaa yadharu aydan, watakuunu mufaaraqatuhu bicudrin fiimaa yadharu aydan. Wain qasara, haba ku gaboodfalo asaga, wain qasara biirtikaabi sababi wujuubiha, wain qasara biirtikaabi sababi wujuubiha, mufaaraqadaas wujuubkeeda sababkeeda fuulitaankiisa asaga haba ku gaboodfala. Wahuwa waxaa weye sabab wujuub, wahuwa ishtiqaaluhu bisunnati can ilfardi, wahuwa ishtiqaaluhu bisunnati can ilfardi, ishtiqaaluhu bisunnati can ilfardi. Garata macnaha laga wada faham, maxaa laga wadaa? Soo ma dhihin ninka hadduu marka hore ducaa iftitaax iyo ducadii ama tacawudkii dheh, tacawudkii hadduu akhriyey, labadaas uu isku shuqliyey, kadib markuu faatixada u bilaabay imaamka hadduu rukuuca, maxaa layidhi? Imaamka maciis inuu rukuuca lagama yeelayo. Qadarka uu akhriyey tacawudka iyo ducaa iftitaaxa qadarka uu ka akhriyey faatixa inuu ka akhriya waajibaa lagu yidhi. Qadarka hadduu akhriyay marka oo imaamku rukuucda ku gaara fadaaka, laakiin weli asagoo qadarkii aan akhrin hadduu imaamku soo kor noqdo, maxaa lagu yidhi? Markuu imaamku soo kor noqday, rukuucdu ka soo kacay, hadduu qadarka u faaruqa imaamku ictidaalkii wixii ka dambe ha ku waafaqa. Rukuuc lama aadi kara, rukuuc hadduu aadi salaadii ka burisaaye, ictidaalkii wixii ka dambeeya imaamka ha ku waafaqa, bacda salaamil imaamina rakaca la imaadaa lagu yidhi. Masalada u dambaysa waxaa ma faaruqin, weli qadarkuu akrinaya. Imaamku inuu soo kor noqday, rukuucdu ka soo kacay, ictidaalku soo galay, asaga weli qadarkuu akrinaya. Markaas waxaa isqabsanaya laba waajib: mutaabacatu limaam waajib, wa imaamku inuu raaca waajib wey. Qadarkii uu isku shuqliyay ducaa iftitaax iyo tacawudan faatixa inuu ka akhriyo waajib, laba waajib soo marti. Waxaa ku waajibi ku ceynooya mufaaraqa inuu niyoodo, marka inuu imaamka faaruqayo saasuu niyoon, mufaaruqu niyoon, mufaaruqu niyoonaya. Markuu mufaaruqu niyoodona calaa Tartiibi salaati, calaa salaati wa calaa tartiibi salaati nafsi wuu u soconaya caadi, salaadiisa tartiibtiisa caadi, rukuucaya, ictidaala caadi. Mufaariqadiisana waa mufaaraqatun bicudri wey. Sababka mufaaraqadaas keenay haba ku gobod fala asaga oo ah soo shuqlaynta sunnadu soo shuqliyo wey. Soo marka hal mar haddaan mara maxaan dhahnay? Wain lam yafruq, hadduusa faariqun, walimaamu fi lictidaali bian araada, waa inuu doona alhuwiya hoobasho, minhu ictidaal uu ka hobto ila sujuud, wa huwa ninkan masbuuqina ila alaan lam yukmil, ma kaamil yeelin, qiraa'ata maa lazimahu, faqad tacaarada macahu waajibaani, waxaa istacaarudo maciisa waajibaan, laba waajib. Maxay tahay? Mutaabacatu limaam iyo wa qiraa'atu maa lazimahu. Walaa murajax liaxadihima, wax kala rajaxana ma laha. Fayalzamuhu waxaa ku laazimaya ku oo markaas masbuuqaas fiimaa yadharu, sida daahira waxaa ku laazimaya an yawiya almufaaraqa, inuu niyoodo, liyukmila alfaatixata, faatixada inuu kaam yeelo, oo wayajriya uu socdo calaa tartiibi salaati nafsi inuu u socdo. Watakuunu mufaaraqatuna maxay ahanaysaa? Bicudrin fiimaa yadharu aydan. Wain qasara, hawa gabadfalo, biirtikaabi sababi wujuubiha, wahuwa sabab wujuubkaas maxay? Ishtiqaaluhu bisunnati can ilfardi